Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku socota dhammaan xubnaha hoos ku xusan. Og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: magacaabidda Guddiga Sare ee Maamulka Sanduuqa Qaran ee Maareynta Khataraha Masiibooyinka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markii uu arkay Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 9aad ee xeer nidaamyaha Sanduuqa Qaran ee Maareynta Khataraha Masiibooyinka, xeer Ra'iisul Wasaare oo nambarkiisu yahay 197/2026 ee ku taariikhaysan 8-da bisha labaad 2026, markuu tixgeliyey muhiimadda helidda ilo dhaqaale oo degdeg ah oo daboola baahiyaha lama filaanka ah iyo fududeynta howlaha gargaarka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: magacaabid. Waxaa loo magacaabayaa xubnaha hoos ku qoran Guddiga Sare ee Maamulka Sanduuqa Qaran ee Maareynta Masiibooyinka. Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta, Guddoomiye. Mudane Biixi Iimaan Cige, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Guddoomiye ku-xigeen. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, xubin. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, xubin. Mudane Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, xubin. Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, xubin. Mudane Jamaal Maxamed Xasan, Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, xubin. Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, xubin. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, xubin. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbari, Guddoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada iyo Gargaarka Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, xubin. Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galambi, Guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga, xubin. Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, xubin. Maryan Taqal Xuseen, Ururada Bulshada Rayidka, xubin. Duniye Maxamed Cali, Ururada Bulshada Rayidka, xubin. Mudane Cabdulaahi Maxamuud Diiriye, Agaasimaha Sanduuqa Qaran ee Maareynta Khataraha Masiibooyinka, xoghaye. Qodobka labaad: waajibaadka guddiga. Guddiga waa maamulka ugu sarreeya, waxa uuna bixinayaa ama tilmaamaa jihada istiraatiijiyadeed iyo la socodka howlaha sanduuqa, waxaana waajibaadkiisa ka mid ah kuwa soo socda: hagidda iyo ansixinta istiraatiijiyadda guud ee sanduuqa ee mudnaanta u leh, la socoshada iyo hubinta maareynta sanduuqa, hogaaminta dadaalada dhaqaale ururinta, xoojinta iskaashiga ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kor u qaadista waxqabadka sanduuqa iyo hubinta in la gaaray ujeedooyinkii loo abuuray, ansixinta warbixino maaliyadeed, kuwo howleed iyo qabashada kulamada guddiga, soo saarista xeer hoosaadyada iyo habraacyada. Qodobka saddexaad: dhaqangalka. Magacaabidani waxa ay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waana uu saxiixo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.